الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii dhaxalka. Ilaah subxaanahu wa tacaala lixdii qadar ee uu ku sheegay kitaabkiisa kariimka ah oo ahaa barhka, rubuca, thumunka, thuluthaanka, thuluthka iyo suduska, ee mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray saaxiibkiisa iyo asxaabtiisa. Afar baynu soo sheegnay. Ka shanaadi waxa weeyaan waa thuluthka, saddex meelood oo meel Ilaahay cidduu yidhi siiya. Waxa weeyaan waa hooyada, marka aanu jirin farac waaritha oo ma garanaysaay, farac waaritha oo ilmaheedu ka dhintay markaanu jirin. Hooye markaynu leenahay yaa dhintay? Ilmaheedii baa dhintay. Markaa ilmahaasu markaanu ka tegin caruur, hooyadu saddex meelood oo meel bay dhexlaysaa. Ilmaheedii baa dhintay, caruurna kamuu tegin, xooluu ka tegay, saddex meelood oo meel baa leedahay hooyadu. Waa inaani jirin, shardi kalaa jiro, waa inaani walaalana jirin. Haddii uu walaala leeyahay ka dhintay, ama hooyadanu ha dhasho ilmuhu ka dhintay, ama qaar kale ha dhalaane, walaala hadduu leeyahay, walaalo ama xag hooye ha noqdaan, ama xag aabba ha noqdaan, ama xag hooye xag aabbaba ha noqdaan, walaalo labay hadday jiraanna ma dhaxlaysa thuluthka. Wuxuunbay dhaxli kartaa hooyadu saddex meelood oo meel markaanu ilmaheedan dhintay aanu ka tegin caruur. Waa kow. Shardiga labaad ee ku xidhan thuluthka waxa weeye walaalo tacaduday oo macnaha mid ka badanina waa inaanay jirin. Walaalo mid ka badan oo laba iyo waa kasii badani, jihaday doonaan walaaluha ka yimaadaani, ilmahan dhintay walaalo ay walaal yihiina waa inaanu jirin. Markaa hooyada thuluthkay qaadanaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: fain lam yakun lahu walad, haddaanu aanu lahayn ilmahaa dhintay caruur, wa warithahu abawaahu, aabbihii iyo hooyadii dhaxlayaan, faliummihi thuluth, hooyadii waxay iska leedahay saddex meelood oo meel ayaa Ilaahay leeyahy. Shardiga labaadaynu ku xidhnaynaa, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus baa Ilaahay leeyahy. Shardiga labaadaynu ku xidhnay oo ah walaalo mid ka badani waa inaanay jirin, laba iyo wax gaadhsiisani markay thuluthka qaadanayso. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: fain kaana lahu, ilmaha dhintay ee hooyadu dhaxlaysaa hadduu leeyahay ikhwatun walaalo, faliummihi sudus, hooya saddex meeloodoo meel bay qaadanaysaa, lix meeloodoo meel, lix meeloodoo meel ayay markaa tegaysaa. Oo matalan walaalayow buu leeyahay, hooyadan ilmuu ka dhintay yay dhalinba, walaalo ayuu leeyahay mid ka badan oo laba iyo wixii kasii badana, markaana lix meeloodoo meel bay qaadanaysaa ee thuluthkii qaadan mayso. Waayahay, waxaa weliba suduska qaata oo kaleeto, waxaa qaata suduska thuluthka, alcaf, thuluthka waxaa qaata dhe saddex meelood oo meel waxaa qaata oo kale walaalada xagga hooyo oo laba noqda iyo wax kasii badan, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan ama labiyo dhadig ha isugu jiraan. Oo thuluthka waxaynu yidhi hooyadaa qaadanaysa, laba shardi baynu kusoo xidhnay. Ilmaheedu markuu dhinto saddex meelood meel bay qaadanaysaa xoolaha, laba shardi baynu kusoo xidhnay. Waayahay, waxaa kaloo qaadanaya saddex meelood oo meel walaalaha xagga hooyo. Oo ruuxu wuxuu leeyahay, wuu dhintay, wuxuu leeyahay walaalo mid ka badan, waana xagga hooyo, xagga aabba maaha. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan, haddii uu ruux la dhaxlaayo isaga oon caruur lahayn, aabbana male caruurna male, aw imra'atun ama gabadh la dhaxlaayo, walahu akhun, ruuxaasuna uu leeyahay walaal.
Wa ukhtun, iyo ina ay walaal yihiin, falikulli waaxidin minhumaa sudus. Mid kasta oo labadoodan ka mid ah waxa uu leeyahay sudus, lix meeloodoo meel. Fa in kaanuu akthara min dalika, ruuxii aan carruurta lahayn, aabbana lahayn, hadduu walaal xagga hooye oo keliya leeyahay, ama inan ha noqdo ama wiil ha noqdo, waxa uu leeyahay lix meeloodoo meel. Waa walaalkii xagga hooyo ee keli ahaa. Wa in kaanuu akthara min dalika, laakiin hadday mid ka badan yihiin walaala xagga hooyo, fahum shurakaau fi thuluth, waxa ay wadaagsanayaan thuluthka oo saddex meeloodoo meel bay leeyihin. Walaala xagga hooyo hadday mid ka leeyihiin, waa lix meelood oo meel oo ayuu qaadanaya. Haddii laakiin ay ka badan yihiin mid, waxay qaadanayaan thuluth, saddex meelood oo meel, saddex meelood oo meel bay qaadanayaan. Waana isleekaysiisanayaan rag iyo haweenku. Halkan walaalaha xagga hooye ma kala badsadaan rag iyo haweenku. Walaalaha xagga aabba way kala badsadaan oo wiilku wuxuu qaataa laba gabdhood intay qaataan, laakiin walaalaha xagga hooyo way isleekaysanayaan. Fahum shurakaau fi thuluth, waayo Ilaahay baa le way wadaagsanayaan oo way isleegyihiin oo kale ay ka dhigan tahay. Waayahay. Suduska waxaa kaleeta oo qaata halkaasay mee thuluthkii kaga soo baxnay. Markaa faralkii lixaad ee ugu dambeeyey ayaynu ku jiraa, kii ugu dambeeyey ayaynu maraynay, waana suduska. Asudusu fardu lummi, waa hooyada qadarka la siiya wey ay dhaxal ka qaadata weeyaan, maca wujuudi lwarathati min alawlaadi aw wujuudi aljamci min alikhwa aw alakhawaat. Marka ay joogaan ciddii ay dhashay ee dhimatay carruur ay ka tageen, ama mid ha noqdo ama ha ka badnaadee, ama walaale uu leeyahay ruuxaasi ilmaha dhintay ee hooyadu dhaxlaysa uu walaalo lahaa, ama iyadu ha dhasho ama gabadh kale ha dhashee, rag iyo haweenba kay doonayaan ha noqdaan, walaalo isku aabiye hooyo iyo walaalo xag aabbo iyo walaalo xag hooyo uun ah iyo walaalo kala jaada, midkay doonaanba ha noqdaani. Marka la waayo faraca iyo walaalaha jamaca, ayay hooyadu lix meelood oo meel ay qaadanaysaa ilmaheedii dhintay dhaxalkiisii. Waana liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa weli: abaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad. Mid kasta oo labada waalidi waxa uu leeyahay, aabbaa iyo hooyada, mid kastaaba waxa uu leeyahay sudus ama lix meelood oo meel oo wixii uu ka tegay ah ilmahoodu, haddii ilmahoodu markaasi uu caruur ka tegay, rag lab iyo dhadig ku doonaya baa noqday. Labada waalid midba lix meelood meel buu qaadanaya. Fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi assudus. Markaa Ilaah waxau yidhi, haddii laakiin ilmahaa dhintay ay dhaleeni uu leeyahay walaalo jamaca oo mid ka badan, faliummihi sudus, hooyadu lix meeloodoo meel bay qaadanaysaa. Waxaa kaloo suduska qaada ayeyda iyo ayeeyooyinka. Ayeyda ama ayeeyooyinka ayaa suduska qaata iyana lix meeloodoo meel, walow haba noqdaan macooyaba ha noqdaani, oo ilmahan dhintay ayeydiisii labaadba ha noqdaani, iyana suduskun bay qaadanayaan. Waa ayeeyooyinkii, ma garanaysaa, xagga hooyo. Waxaa lamida ayeeyooyinkii xagga aabbo ayaa iyana lamida, aabbaha wax dhaxlaya. Waxaana soo arooray dhaxalkooda, aathaar baa kusoo aroortay. Waxaana shardiya marka ayeeyooyinku wax dhaxlayaan inaan hooyo ruuxan dhintay hooyadii joogin, haddii kale iyadaa xijaabaysa dee oo ma imanaya ayeeyooyinku. Waxaanay wadaagsanayaan ayeeyooyinku hadday siman yihiin, suduskaasunbay qaybsanayaan. Hadday laba ayeeyo oo siman yimaadaan, Suduska ayay qaybsanayaan, ama lix meelood oo meesha ayuunbay qaybsanayaan. Suduska waxaa kale oo leh fardu waladi lummi alwaaxid, walaalka hooyo. Marka walaal hooyo oo keliya uu jiro, ama ha labaado ama ha dhadigaadi, wuxuu qaadanaya lix meelood oo meel. Ruuxa dhintay wuxuu leeyahay walaal xagga hooye ah, ama gabadh ha noqdo ama ha noqdo lab ha noqdo ama dhadig ha noqday, lix meelood oo meel buu qaadanaya walaalkiisa hooye dhaxalkiisa. Ilaahay baa waxau leeyahay: Wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Haddii ruux la dhaxlaayo aan caruur lahayn, aabbana lahayn, laakiin uu leeyahay walaal, gabadh ay walaala yihiin ama wiil ay walaala yihiin, mid kastaba waxa uu qaadanayaa sudus. Mid kastaba sudus buu qaadanaya. Suduska waxaa kale oo qaata oo saddexaad fardu binti libni fa akthar maca binti sulbi biijmaaci alculamaa. Inanka inantiisa ayaa qaadata lix meeloodoo meel marka uu ka ruuxan dhintay inan leeyahay. Inan buu ka tegey, inan awow u yahayna wuu ka tegey, inan awow u yahayna wuu ka tegey, ama aan idhaahno gabdho awow u yahay, mid ha noqoto, laba ha noqdo, waxay doonaya ma ha noqdaani, gabdho awow u yahay iyo inan uu dhalay buu ka tegey. Inantu markay barh qaadato waxay qaadanayaan gabdhaha inankiisu dhalayna lix meeloodoo meel bay qaadanayaan. Hadday mid tahana iyadaa qaadan, hadday ka badan yihiinna way qaybsan. Wa lixadiidi Ibni Mascuud waqad su'ila can bintin wa binti libni. Ibni Mascuud baa la weydiiyey nin ruux dhintay oo ka tegay inan uu dhalay iyo inan inankiisu dhalay. Markaa wuxuu yihi rasuulku: waxaan ku xukumayaa wixii rasuulku ku xukumay oo ah inantu inay badh leedahay, inantaasi awowga uu yahay ruuxan dhintayna ay leedahay lix meelood oo meel, oo markaasi thuluthaan bay isku noqonayaan. Markay inantu badh qaadato, tana sudus qaadato, thuluthaan bay isku noqonayaan xoolii. Marka lix meelood loo dhigo ee inantu saddex qaadato, tanna midh qaadato, waxay noqonayaan xoolihii laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood ayay labadaa gabdhood qaadanayaan. Wamaa baqiya lilukhti, rawaahu lbukhaari. Wixii soo hadhayna waxa qaadanaysa buu Ibnu Mascuud yidhi inan ay walaala yihiin hadday jirto. Ruuxan dhintay inantiisi bar bay qaadan, tu awowgu ahaana lix meeloodoo meel bay qaadan. Wixii soo hadhan ayaa qaadanaya inan ay walaal yihiin oo isku aabiyi hooye yihiin ama isku aabba un yihiin hadday jirto, baaqigii iyada afka iska marinaysa inta kale. Waxaa kaleeto xukunkan lamida bintu ibnil ibni maca bintil ibni. Haddii maydka inan uu awow yahay joogto, inan uu awow yahay uu ka tegey, waxaa kaluu ka tegey inan inanku awowga u ahaa uu dhalay, wuxuunbay noqonaysaa sidii kuwaynu soo sheegnay xukunkoodii. Inan uu awow yahay buu ka tegey iyo inan inan awow u yahay uu dhalay. Tan awowga u yahayna badhun bay qaadan, taa inanku awowga u yahay uu dhalayna lix meelood meelun bay qaadan. Waxaa kaleetoo lamida bintalibniga, waxaa lamida macal binti marka inanta inankana inantan awowga loo yahay marka inanta la jirto waxaa la mid ah oo iyana sudus qaadanaysa al ukhtu liab maca shaqiiqa. Ruuxuu dhintay wuxuu ka tegey inan ay isku aabiyi hooye yihiin iyo inan ay isku aaba yihiin. Marka inantu badh bay qaadan ay isku aabiyi hooyada yihiin, ta isku aabada yihiinna lix meeloodoo meel, takmilata thuluthayni, si ay thuluthaanka u buuxsadaan labadu wada jiraan. Waxaa kaleeto suduska qaata aabbaha ama awowga marka la waayo aabbaha.
Aabbaha ayaa suduska qaata lix meelood oo meel, ama awowga ayaa qaata suduska markaan aabbuu jirin, maca wujuudi alfarci alwaarith, marka uu ilmahan dhintay uu ka tago caruur dhaxlaysa, waxa weeyaan waa ilmihiisii ama ilmihiisa ilmihiisii. Furuudda Ilaahay, furuudda lixda ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka kariimka uu ku sheegay waa taasi. Wa haaulaa'i asxaabuhaa wa kayfiyatu akhdihim, kuwaasuna waa dadkii uudhi siiya iyo qaabkay u qaadan lahayn. Wixii soo hadha, haddii wax soo hadhaan, waxaa qaadanaya ruuxa casabaynaya. Fa in lam yakun lahu waladun wa warihahu abawaahu faliimmihi thuluth ayaa laga qaadanaya. Haddii aanu lahayn haddaa, fain lam yakun lahu waladun wa warihahu abawaahu, haddaanu ilmahan dhintay aanu lahayn caruur oo labadiisii waalid dhexlayaan, waxaynu soo marray hooyadu inay qaadanayso saddex meelood oo meel, kol haddaanu carruur ka tegin ilmaheedan dhintay. Baaqigiina aabbaha qaadanayaynu aayadda ka qaadanayna. Waalbaaqi liabiihi tacsiibaa, baaqigana aabbaha iskaleynu ka qaadanayna aayadda. Waliqawlihi calayhi salaatu wasalaam fii xadiidina haada, iyo nebiga hadalkiisii uu yidhi: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya filiwlaa rajulin dakar, uu rasuulku yidhi xadiidkan baabka, faraa-isha waxaa gaadhsiisaan ciddii lahayd ee Ilaahay u qadaray, wixii soo hadhayna ruuxa ugu xiga ee lab ayaa iska leh, ayaa xadiidka oo casaba ahaan buu qaadanaya. Iyo xadiidkii, ma garanaysaa, Akhuu Sacad, xadiidkii Akhuu Sacad, ma garanaysaa, markii imraatu Sacad ay u timi labada gabdhood u keentay, tidhi adeerkood baa xoolii ka qaantay, aabbahood jihaadku ku dhintay, dabeetana xoolihii waxaa qaatay adeerkood, la guursan maayey iyagoo xoolole mooyaane, ay u cabatay hooyadood. Waa ki yidhi Ilaahay baa xukumi. Dabeeta aayadaha dhaxalkaa soo degay, adeerkiibuu u yeedhay, saynu soo sheegnay. Waxau yihi labada gabdhood saddex meelood oo laba sii, hooyadana xaaskana waxaad siisaa siddeed meelood oo meel, baaqigana qaada buuri. Markaa baaqiga casaba ayuu ku qaatay, baaqiga casaba ahaan ayuu ku qaatay. Kolkaa casabaadkuna jihooyin bay ka timaadaa, casabadu jihooyin bay ka timaadaa. Waxa ugu horeysa casabada bunuwa, casabada waxa ugu horeysa ta inamada, oo ruuxan dhintay carruurtiisa, inamadiisa, aduu carruurtiisuun dheh. Dabeetana ubuwadaa ku xigta, waa ruuxan dhintay aabbayowgii wax dhexlaayay, kuwii xagga hooye maaya, waa kuwii xagga aabo. Dabeetana waxaa ku xigta oo casabada ugu xiga ukhuwada, ruuxan dhintay walaalihii iyo walaalada inamadooda. Dabeeta adeeradaa ku xiga, adeerada iyo inamadooda, uma alwalaa. Saasay u tartiibsantahay arrintu. Marka dadkan oo dhan marka laysu wada geeyo, daway isxijaabaan oo barhkoodo bar buu xijaabaa. Xijaabkuna waxaa la yidhaha waa xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Waxa weeyaan xijaab ruuxu intuu xijaabo ruuxu aanu ruuxaas waxba helayn, iyo nuqsaan uu ruuxa ku ridi karo, isagoo wax badan qaadan la wax yar uu qaadanayo ruuxu. Marka xajbu nuqsaanku dhammaantoodba wuu galaa dadkan lasoo sheegay, laakiin xajkan, ma garanaysaa, qadintu, xajbu xirmaanku ma galo saddex qolo, ma galo labada ruuxee isqaba. Xajbu xirmaanku ma galo oo marna qadi maayaan, inay yareystaan mooyaane. Ninka haddii gabadhiisu dhimato ama gabadha ninkeedu dhinto, ma qadayso marna, inay yaraysato iyadoo ay badnaysan lahaayeen, wax badan qaadan lahaayeen, wax yar loo riixa mooyaane. Labada waalidna waa la mid oo iyana ma qadaan, aabbaha iyo hooyadu. Laakiin xajbu nuqsaan baa ku dhici kara, oo Halkay wax badan ka qaadan kari lahaayeen ayay wax yar qaadan karaan. Labada welad, inanka iyo inantuna, iyaguna ma qadi karaan. Lixdaa ruux baan marna aan qadi karaynin, inay nuqsaansadaan mooyaane, dhaxalka nuqsaani ku dhacda mooyaane. Markaa aabbuhu, wal abu yusqitu ljad, marka aabba joogo awowga wuu riixayaa oo awowga waxba qaadan maayo. Waljaddu yusqitu ljadda alaclaa, awowguna wuxuu ridayaa awowyada kasii sarreeya. Hooyadu waxay ridaysaa ayeeyooyinka. Mar haddii hooya joogto, ayeeya iman maysa dhaxalka. Ayey kastaabana waxay ridaysaa ta kasii shishaysa ee ka sarreysa. Inanku waxa uu isaguna ridayaa oo aan dhaxal qaadanayn inanka inankiisa. Wa kullu ibnin aclaa yusqitu man taxtahu min abnaa'i alabnaa. Wiil kastaabana waxa uu ridayaa inanka inankiisuna ciddii kasii fog oo dhan wuu ridayaa. Walaalada isku aabbe iyo hooyada ay yihiin ruuxa dhintay waxa ay ridayaan walaalada xagga aabbo, oo waxba qaadan maayaan walaalada xagga aabbo, mar haddii walaalo isku aabiyo hooyo yihiin ay jiraan. Walaaladuna waxa ay ridaan adeerada. Wal acmaamu yusqituuna bilikhwati wa abnaa'ihim. Adeeraduna waxay ku dhacaan ruuxa dhintay walaaladii iyo carruurtiisa. Wa awlaadul um, carruurta, ma garanaysaay, walaalada xagga hooyo waxay ku dhacaan ruuxan dhintay oo ka taga farac dhaxlaaya iyo asal lab oo ama aabbo ama awow. Haddii aaba joogo ama awow joogo, walaalka xagga hooyo iman maayo. Bintul ibni, inanta awowga loo yahayna, waxa iyana ay ku dhacaan laba gabdhood hadduu ka tago ruuxa dhintay, ma imanayso. Inan kasta, wa kullu bintin, wa kullu binti ibni naazil tasqutu biithnatayni fa akthara min fawqiha. Akhawaadku waxa ay ku dhacaan akhawaadka xagga aabbo ama walaalada xagga aabbo waxa ay ku dhacaan ee gabdhaha ahi marka ay laba gabdhood oo ay meydka walaala yihiin oo isku aabay hooyo yihiin jiraan iyo wax ka badani. Haddii cid soo casabaysa aanay jirin oo rag walaala ay yihiin aanay jirin, markaa waxaa la yidhaha akhul mubaarak baa la yidhaahdo, wuu soo riixayaa gabdhihii qaday, waxbay helayaan. Intaas waxa weeyaan khulaasatu maa suuqnaahaa libayaani almawaariith. Wixii, ma garanaysaay, mualifku wuxuu leeyahay intaas waxaynu ku gebagabayneynaa khulaasada dhaxalka ayaynu intaa ku gebagabayneynaa buu yidhi, iyo xadiidkaasi jaamic ahaa ee hore sharaxiisii.